Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa saldhigyada ciidan ee la sheegayo in laga sameynayo goobo ka mida deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalooyinka Jigjiga iyo Goday ayaynu eegi doonaa. Magaalada Jigjiga meel aan ka fogeyn oo lagu magacaabo Kaaraamardha oo caana ama buurta Kaaraamardha ee caanka ah, waxaa la sheegayaa in AMISOM ay ka samaysanayso ama laga siinayo saldhig weyn oo halkaasi ay ku yeelan doonto ama ay ku yeelan doonaan ciidamada Midowga Africa ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle iyadana waxaa lagu waramayaa in iyadana saldhig ciidan oo aada u weyn laga samayn doono. Cidda saldhigaasi iskale waxaa inoo sheegi doona falanqeeyaha Jaamacu. Soo dhawow. Bal waxaan ka horeyno dhanka Kaaraamardha. Kaaraamardha waxaa laleeyahay waxaa la dejinayaa ciidamo AMISOMA oo maaragtay howlgalkan Midowga Africa ee Soomaaliya qayb ka ah. Say suuragal u noqon kartaa in halkaa ciidamo AMISOMA la dejiyo? Maxaase laga filan karaa haddii ay suuragal noqoto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee maaragtay Etoobiya marka la fiiriyo, waxyaalo fara badan baa iska suuragal ah. Xiriirka hadda ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, marka la fiiriyo waxa weeyaan waa xidhiir sokeeye.
Ethiopia. Waa xiriir walaaltinimo.
Ha, xidhiir sokeeye oo maxaan ku idhahdaa to aan aada u qota dheerayn, laakiin maaragtay markii la fiiriyo inta uu jiro iyo heerka uu gaadhsiisan yahay, xoogaa wuu kala durugsan yahay. Oo wataynu ogeyn markii uu imaaday dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, safarkiisii uguna horreeyey uguna dambeeyey, in maxaan ku idhahdaa to heshiisyo waali ah oo dad badan ay ka yaabeen uu maxaan ku idhahdaa to isagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isu sheegeen, oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliduna aad ay uga gelgelatay, Abiy Axmedna yani su-aalihii ugu adkaa ee la weydiiyo dhaliyey. Heshiiskaasi wuxuu ahaa afar dekedood oo Soomaaliya ku yaalla inay Etoobiya maal gashanayso, Etoobiya maalgashi inay samaynayso, in la sameynayo isdhexgal bulsho oo maaragtay bulshada Geeska Afrika. Waxyaala noocaasa waa tii ay ku heshiiyeen. Labada qodob marka la fiiriyo ee ugu muhiimsan, isdhexgal bulsho ama isdhexgal dhaqaale iyo bulsho, iyo maxaanku idhahdaa to maalgashi gaadhsiisan heer afar dekedood, waa wax aad maaragtay u weyn. Yacni dowladaha saaxiibtinimada dhiiblida ah ay ka dhexayso yaan xitaa durba samayn karin, maxaan ku idhahdaa Iyo maxaa isdhexgal dhaqaale iyo bulsho.
In afar dekedood la maalgeliyo.
Isdhexgal bulsho iyo dhaqaale haddaad maqasho, waxaa weeye waxaa laga heshiin, laga midoobayaa sugidda amniga ama security-ga la wadaagayaa, sirdoonkaa la wadaagayaa, lacagtaa la wadaagayaa, maxaan ku idhahdaa waxyaalo fara badan baa la wadaagayaa bulshadii.
Marka lacagtii dalkan inay dalkan ka shaqaysatay, dalkan dalkan ka shaqaysatay.
Haa, ama hadday rabaanba hal lacaga ay soo samaystaan oo isku wax ah. Isdhexgal bulsho iyo dhaqaale markii lagu yihahdo, waxaa weeye waa laba wadan oo wax walba inta badan Haa, wax u kala soconayna jirin.
waxba u kala soconayn.
Keliya waa laba madaxweyne. Waa sida hadda Midowga Yurub oo kale, hal lacag bay leeyihiin oo ay maxaan ku dhahdaa isticmaalaan, haa, euro la yidhaahdo.
Euro.
Dal walbana haddana xogaagiisa gaar u ah, sida Ingiriiska oo kale boundkiisa gooni buu ahaa, inkastoo dalalka qaar ay lahaayeen maxaan ku idhahdaa to baasaboorkiibaa mid ah, lacagtiibaa mid ah, maxaan ku idhahdaa to hay-adihiis amniga yaa iyagiina mid ahoo wada shaqaynayo, oo qofka halkan laga geliyo maxaan ku idhahdaa to magaciisa Denmarkna uu kasoo bixi, maxaan ku dhahay Norwayna uu kasoo bixi, Jarmalkana uu kasoo bixi, Italia iyo Faransana uu kasoo bixi. Marka waa isdhexgal noocaasoo Midowga Yurub ay ku midoobeen oo kale in la sameeyo isdhexgal bulsho, dhaqaale iyo maxaan ku idhahdaa to amni. Okay, labadaas qodob ee horey ay ugu heshiiyeen maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed iyo Farmaajo ee aan faahfaahsanayn waxay keeni karaan maxaan ku dhahayto in sidoo kalena la hirgeliyo yacni iskaashi dhinaca amniga ah oo ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay Etoobiya soo tababarto. Waxay marka qayb ka noqonayaan isdhexgalkii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo amniga. Heshiisyo kale oo qarsoodi ah oo aan ummadda loo soo bandhigin oo dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Isayaas Afwerqina way jiraan.
Eritrea.
Haa.
Waa.
Saddexdaas nin heshiisyo qarsoodi ahoo dhex marayna way jiraan.
Oo hadda saddexdoodan ku kooban.
Oo saddexdooda un ku kooban, haa, xataa Jabuuti aan gaarsiisnayn. Okay, waxaa marka jira oo kale in ciidamo qarsoodi ah oo Soomaaliyeed lagu soo tababaro dalka Eritrea.
Waxaa kale oo shaki laga qabaa ciidamo Eritrea ay leedahay in ay yimaadaan Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin, maxaan ku idhahdaa, gudaha magaalada Muqdisho, meeshay doonaan ba ha kaga sugnaadaan.
Soomaaliya.
Marka in laga furo, ilaa hadalku meel buu u dhintaa moogta haa, wax maaragtay sii weyn ma aha ama wax la baciidsan kara ma aha haddii la yidhaahdo ciidamo AMISOM aha waxaa saldhig looga furayaa magaalada la yidhaahdo Jigjiga.
Ayuu u socdaa.
Warkaasina waa war soo noqnoqday weeyaan, waa war, maxaan ku dhahay, to maalmihiina soo dhaafay iyo toddobaadkan oo dhanba hawada ku jiray. Waa war soo baxay, waa war ila diblomaasiya ka soo baxay weeyaan, ee ma aha war suuqa ka yimid. Marka ciidamadan la leeyahay waa la tababarayaa ee AMISOM, baahi ay u qabto AMISOM in ay, maxaan ku dhahay, Karamardha tababar ku samaysato ma jirto haba yaraatee.
tababar ka samaysato
Ciidanka Itoobiya ee AMISOM ka tirsan 12kii biloodba mar baa la bedelaa. Kuwa jooga, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo God Cusbi iyo Goday unbaa la qaadaaba, kuwii Baydhabo iyo joogay Xudurna waa la soo qaadaa.
Iyagana baa la isku bedela.
Shaatiyada unbaa loo kala bedelaa haa. Ee ciidan inta la sii tababaro oo meel lagu xareeyo 6 bilood tababar iyo carbis ku jira oo shuruuc iyo nidaam iyo, maxaan ku idhahdaa, to habka nabad ilaalinta ee caalamiga ah iyo midka heer gobol iyo waxaa la bara ma jiraan, haba ka yaabin.
Militariga Etoobiya baa la kala
Militariga Etoobiya baa la kala bedelaa. Markii ay kuwaasi soo baxaan Goday bay yimaadaan, kuwana kuwa kalena way baxaan. Kolka hore kuwa Goday joogaa bixi iyagoo waxoodii wata, markay baxaan xuduuday tagayaan ama Xudur iyo Baydhabo iyo Waajid iyo meelihii ay joogeen markay tagaan, ciidankii kale unba ay dharka ka bedelan way soo bixi. Wax baahi aho marka ay u qabaan inay, maxaan ku idhahdaa, tababaraa sameeyaan haba yaraatee ma jirto. Marka ciidankan iyo xeradan iyo saldhiggan haddaba ujeedadiisu maxay tahay? Sida ay sheegayaan ila diblomaasiyeed oo xogahani ay ka soo baxayaan, ciidankan waa qorshe military. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa muddo kororsi inay samayso, soo garan?
Waay.
Muddo kororsigaas ay samaynayso noocu dooniba ha ku yimaadee, waxaa ka qeyb ka ah oo ka laga maaragtay lagu xoojinayaa awood military. Awoodda military ee lagu xoojinayo ciidamada la rabo in ay qeyb ka noqdaan in halkan saldhig military looga furo, lagu tababaro ciidamadaas inay ka yimaadaan intooda badan deegaanka Soomaalida weliba.
Oo dhalinyarada deegaanka Soomaalida Lasoo ciidamay.
Haa. Haa, lasoo ciidameeyo, Karamardha lagu tababaro, iyaga oo ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan Etoobiyaan waxay yihiin aan la kala garanaynin.
In Xamar lagu shubo.
In Xamar lagu shubo, soo garan? Xeradan ama saldhigaasi waxa loo furahayaa waa Soomaali ee ma aha ciidan Jabuutiya, Jabuuti ka imaanaya iyo mid Burundi ka imaanaya iyo mid Kenya iyo Uganda ka tegahaya oo inta la geeyo meesha la yidhaahdo Karamardhe iyo Jigjiga inta la geeyo loo Tababarayo woobjacda say ugu hayaan maalinka dambe iyagoo koofiyadii buluugga ahayd wata baabuurra lasoo saarahayo ma aha.
iyo mid Uganda lagu soo tababari jiro.
Ciidanku waa ciidan Soomaaliya, waa ciidan weliba deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, waa ciidan wejiye badan ujeedada iyo qorshaha laga leeyahay, waa ciidan dhinac ka etoobiyaanaysan oo dowladda Etoobiya ay rabto yacni Inay Soomaaliya ugu mana sheegato.
inay Soomaaliya ugu mana sheegato.
Dhinaca kalena waa ciidan Soomaaliya oo la doonayo inuu, maxaan ku idhahdaa, salka u dhigo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida lagu haminayo.
Soomaalida la falgalo.
Maxaan ku yidhi? Ciidanku dhinac waa ciidan Etoobiyaana oo dowladda Etoobiya ay rabto inay ugu mana sheegato dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dhinacna waa ciidan Soomaaliya oo la doonayo in salka loogu dhigo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadana lagu dharbaaxo, Muqdishona lagu dharbaaxo, ciddii juu dhahdana, maxaan ku dhahay, dhegta soo qabta. Ilaaha yacni maaragtay wararka aan ka helayna ee ugu muhiimsan ee ugu macquulsan ee xogaha ay ku siinayaani waa middaa. Marka ma hirgeli doontaa mise ma hirgeli doonta, taas annaga hawl noo taalla maaha.
Waa shaqo Alla u taalla.
Haa, laakiin waa hindisaha hadda yaalla ee socda ee, maxaan ku idhahdaa, to laga wada shaqaynayo.
Hadda yaalla.
Waxaa intaa dheer ciidamo Eritrea ka imaanaya.
Oo iyagana meesha la keenay.
Maya, waxay imaanayaan Muqdisho.
Muqdisho la keenaya.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka ciidamada, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya loo tababarayo ee lagu tababarayo Jigjiga iyo ciidamada Soomaaliya uga imaanaya Eritrea iyo, maxaan ku idhahdaa, to xaaladan qasan iyo walaacan iyo iska daba wareegan iyo jahawareerkan socdaahay, anigu meeshuu ku socdo marka aan u fiiriyey waa un hal ujeedo ah oo meeshan xukun, maxaan ku idhahdaa, to maxaan ku dhahaa, to kan ka dhisan Asmaro oo kale ah inuu ka soo baxo. Muhiimadda aan maaragtay hadda ka arko waxaasoo ciidana iyo waxaan maaragtay qorshayaasha la guntahayo, inkasta oo dee qorshihii la guntaba dadku ay Soomaali yihiin haddana la furfuri, haddana qorshayaasha la gunguntahay ma aha kuwa sahlan Oo la doonayo in si sahla maaragtay lagu ogaado ama lagu kala furo. Marka dadaal dheer iyo qorshe taxan oo ciidameed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho oo waxaa jira ra-iisul wasaare Abiy Axmed dabada uu ka riixayo, Geeska Afrikana uu maxaanku idhahdaa uu ka leeyahay. Waxaan oo dhanna ma aha wax ka imaanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talo iyo istiraatiijiyad qorshaysan baa la siiyey. Qorshihii marka isagu awood uu ku fuliyo iyo dhaqaale uu ku fuliyo iyo siyaasad uu ku fuliyo midna ma laha. Dowladdan Etoobiya marka laabta u garaacanayso le annaga dowlad gaamurtay oo balaaya ka dhacday oo 4000 oo sano dowlad soo ahayn oo maxaan ku dhahaa to u humbaaleynaysa. Marka humbaaleyntaa iyo maaragtay hugunkaas yaa Maxamed Farmaajona dee kursigu waa macaan yahay, soo ma ogid in roogga cas lagu dhigo oo muusiga Haa, muusiga lagu tumo.
Lagu maamuuso.
Soomaalidu intaas wada dhimanaysaa moogta kursiga.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa faham fiican in laga qaatay saldhigaasi iyo arrimaha la xidhiidha. Bal aanu imaadno Goday. Iyadoo lafteeda waxaa la sheegayaa saldhig ciidan in laga sameynayo. Muxuu yahay ciidanka iyada Goday saldhigga looga sameynayo?
Yo horta Goday awal horeba saldhig aan rasmi ahayn bay Maraykanku ku lahaayeen. Waxa hadda maaragtay hawshan wataana waa Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka. Marka sida aan xogta ku hayno, bishii hore bilowgeedii, waa bishii July bilowgeedii ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to dabayaaqadeedii bishii July oo dhan, adigu qiyaastii muddo 23 cisho ah waxaa joogay saraakiil sahana oo ka socotaa maxaan ku idhahdaa ciidanka Africom la yidhahda ee saldhigiisu yahay Jabuuti.
Jabuuti yahay.
Haa. Ee dowladda Maraykanku ay leedahay.
Waay.
Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyo maxaan ku idhahdaa dhammaantood qorshay leeyihiin. Waxaa jira tartan dhaqaale oo xoog badan oo mustaqbalka ah iyo cabsi laga qabo khayraadka ama maxaan ku dhahaa to shidaalkan dhulka heestiisa ceegaaga ee bad iyo berriba ku jira ee dhulka Soomaalida ku jira, meeshuu dooniba ha noqdee, cabsi looga qabo dowladahan maaragtay Shiinaha iyo dowladaha maaragtay reer galbeedka ayna isku siyaasadda ahayn in ay maxaan ku idhahdaa gacanta ku dhigaan. Xidhiirka dowladdan la yidhahdo Shiinaha ee maxaan ku idhahdaa Afrikana xawli buu ku socdaa. Saldhigyo badanna waxay ku leedahay maxaan ku idhahdaa meelo kala duwan Etoobiya. Hadda shirkadaha ugu badan ee maalgeliya iyo maxaan ku idhahdaa kuwa Kenya iyo Afrikadan oo dhan ilaa Jabuuti, meelahaas oo dhan Shiinuhu wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaq xoog leh. Deegaankeenna marka laga hadlayo waxaa weeye shirkadaha keliya ee ka howlgala ee shidaalka hadda ka baadhaahay waa Shiinays weeye. Marka Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyaga oo la socda khatartaasi dhinaca tartanka dhaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa to xidhiidhka iskaashi ee dowladaha Afrika uu la yeelanayo Shiinuhu, iyaga oo khatar weyn u arka oo mustaqbalka soo fool leh, waxaa muuqata inay diyaarinayaan qorshe ay rabaan inay kaga hortagaan dhaqaale iyo maxaan ku idhahdaa to iyo dhinacii farsamada. Waxaa kaga dheereeyey iyo xidhiidhka waxaa kaga dheereeyey Shiinaha, sababta iyagu inta badan dowladaha reer galbeedku waxay bixiyaan deymo iyo mashaariico kookooban oo inta badan siyaasadaysan oo aan wax mashaariic horumarineed ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha aan wax ka taraynin. Shiinihiina wuxuu dhigayaa dhulkii maxaan ku dhahay tareen iyo xadiidkii tareenka iyo laamiyadii iyo yacni infrastructurekii caadiga ahaa ee kaabayaasha dhaqaale xoojin lahaa iyo isku xidhkii bulshada yaa maaragtay yuu isagu ka shaqeeyaa inta badan. Baahida Afrika ay qabtana waa middaa. Meelihii markii jidadkii la sameeyo, laamiyadii la sameeyo ee tareeno la dhigo xadiid ah, waxa weeyaan waxaa sahlanaanaya isu socodkii adduunkii. Marka waxaa halkaa ka soo baxaysa dowladdii waxaan samaysaahay in ay helayso fursado badan, kuwii maxaan ku idhahdaa ta kalena ay daaqada ka baxayaan. Marka Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, iyada oo ka hortegaysa arrimahaas damaca dowladda Shiinaha iyo isballaarintiisa dhinaca maaragtay dhaqaalaha iyo xidhiidhka Africa, ayaa waxay wadaa qorshe ay ku dooneyso inay saldhigyo ciidan oo maaragtay ay hawsha kala socoto kuna xakamayso maxaan ku idhahdaa to dowladda Shiinaha iyo dhaqdhaqaaqyadeeda ganacsi ay maxaan ku idhahdaa to samaysato. Meesha ugu habboon horay waagii hore 2007kii ciidamo Maraykana iyo maxaan ku idhahdaa to adigu kuwo kale oo adigu ay isla socdaan yaa joogi jiray deegaanka Soomaalida. Ciidankaasi saldhig waxay ku lahaayeen meesha la yidhaahdo Goday. Ciidankaasi marka waxay ahaayeen ciidan mobile ah oo wareega, laakiin aan saldhig rasmi ah aana meesha ku lahayn. Hadda sida xogta aanu ku helayna, iyada oo lagu gabanayo Maxaanku idhahdaa to la dagaalanka waxa argagixisada loogu yeedho, laakiin qorshaha rasmiga ah uu yahay khayraadka Geeska Afrika sidii gacanta loogu dhigi lahaa, meeshana looga saari lahaa, maxaanku idhahdaa to Shiinaha, ayaa dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, wuxuu qorsheynayaa inuu saldhig military ka samaysto Goday. Saldhiggaa military markii uu saldhigo, inuu, maxaanku idhahdaa to Shiinahana cagaha dhulka ugu dhufto, cid kasta oo damacu ka soo gala Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaaliduna uu noqdo mid, maxaanku idhahdaa, Maraykanku Haa, uu isha ku hayo.
Uu isha ku hayo.
Marka haddase saldhiggan waxaa loogu magac bixinayaa la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga kooxaha maaragtay khalkhalka iyo haa kuwada amni darrada Geeska Afrika yaa loogu wadaa.
Argagixisada. Qaswadayaasha.
Saldhiggani weli si rasmiya marka uma caga dhiganin, sahankii ayaa yimid goobtii laga dhigi lahaa iyo, maxaan ku idhahdaa to inta uu la ekaanayo iyo waxaasoo dhanna kolley waa la qiimeynayaa.
Yaa Way
Haa, saldhiggan marka waxaa lagu sheegay weliba saldhig casriya oo lagala socon karo yani Haa, yani dhaqdhaqaaqyada midowga Soofi Marayka Ruushka uu xitaa ka samayn kara, maxaan ku idhahdaa to gacanka iyo dhulka badahaas oo dhan uu ka samayn karo iyo meel kasta oo suuragal ah maaragtay areadan oo dhan.
qaaradda oo dhan.
Yani Geeska Afrika markii la yidhahdo waa dhul istaraatiiji oo xagga iyo xaggaba waa lagala socon karaa, bari iyo galbeedba.
Aad iyo aad.
Yuu qayb ka noqonayaa marka saldhigan. Marka waa saldhigan waa qayb ka mid ah isballaarinta dowladda Maraykanka ee dhinacna ay dooneyso inay kaga hortagto khataraha dhinaca maaragtay amni iyo dhaqaale ee kaga imaan kara dowladaha ay cadowga yihiin ama maaragtay loolanku uu ka dhexeeyo, haa, ee Shiinaha iyo Ruushka ay ugu horeeyaan.
Amniga. Quwadaha waaweyn
Muhiimadda loo jeedase waa khayraadka dhulka Soomaalida Haa, oo la ilaashanayo, sababtoo ah dunidii oo dhan baa hadda maxay noqotay mid, maxaan ku idhahdaa to khayraadkii iyo gaaskii dabiiciga ahaa iyo, maxaan ku idhahdaa to macdantiiba ay sii yaraanayso.
Soomaalida ku jira.
Dhulka Soomaaliduna wuu dihin yahay, waana meesha la aaminsan yahay inuu ku jiro kaydka shidaal ee ugu badan ee dhulka hoostiisa ceegaaga, bad iyo berriba.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay saldhigyadaasi ciidan ee la sheegay in deegaanka Soomaalida laga furayo, gaar ahaana magaalooyinka Goday iyo Jigjiga. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.